Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ah waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe. Waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Maaha markii ugu horreysay ee guddoomiye Faysal uu yimaado Universal, ama ha noqoto stuudiyaha London ama ha noqoto stuudiyaha Hargeysa iyo meelo kaleba, oo intaba aan ka waraysanay amuuro badan oo ku saabsan guud ahaanba siyaasadda guud iyo weliba ta Somaliland. Waa ku soo dhoweynaya, Mudane Faysal, ee Universal TV stuudiyaha London. Marka hore, bal waxaad inooga warantaa ujeedka ugu weyn socdaalkaaga UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Horta marka hore waa mahadsan tahay kulankaynu kulanay, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan ugu socdaa waxa weeye, waad ogta, waxaan galay doorasho aad u qalaadh baanu galay. Waxay nagu keentay tafaraaruq. Tafaraaruqii gudaha waa ka dhammaaday, dibaddiibuu ku hadhay. Colaad waxay nin dibad qof dibadda joogay dhibtaa baa layidhi. Markaa tii baan doonaya dadkayga dibadda aan u waramo, u waramo inay gudi la wanaagsan yahay, dantuna tahay de inaan wada jir dalkeena iyo danteenaba u ilaashana. Markaa UK saasaan doo yimi.
Hagaag, waxaad ka timid Somaliland, waxaad tahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaad tahay siyaasi wax badan og marka uu soo bilaabay hawshan ilaa hadda. Xaaladda guud ee Somaliland iminka markaad fiirisid, siyaasadda guud ee Somaliland, gobolada, xiriirka bulshada guud ahaan, nooga warran arrintaas.
Wallahi horta Somaliland, alxamdulilah rabi alcaalamiin, marka loo eego Soomaaliya dee waa aad buu kala fog yihiin. Way fiican tahay Somaliland. Waxaa naga xumaa uun mataqaanaa ay dhibaatayna haysa waxa weeye uun ummaddu waa hoggaanka leadershipka ayaa naga weeye. Annaga muddana haysata dhibaatana haysa waxa weeye mudakarkii baa naga yaraaday, mudakarkii ayaa naga yaraaday. Marka ummaddu haddayna helin hogaamiyo fiican oo amba sheekh ha ahaado, amba bacmishari ha ahaado, amba siyaasi ha ahaado, oo danta guud culeysa saara, ummaddu markaa waxay noqonaysaa qof kastaba inuu iska ordo. Sharciga ayaa iyaduna reer Somaliland dhibaatooyinka haysa waxa weye sharciga ayaanay u hoggaansanin oo la enforce gareyn sharciga meeshuu yaallaa. Marka wallahi dhibaatooyinkaas way iska jiraan, laakiin dhibaatooyin marka xagga security-ga oo dee muhiimaka ah ma jiraan. Doorashooyinka dib nooga dhacday iyaduna dhibaato weyn nagu ah. Reconciliationkii magaranaysa asxaabta ee ku saabsanaa commissionka ayaa iyaguna naga dhibaato ah. Arrintaa reeraha isdili jiray iyaguna dhibaato ah. Ninka corneelka ee ka tegay ciidamada isna dhibaato ah. Dhibaatooyinkaas baa hadda jira, laakiin kuwa qaar ka badan baan ayaanu jiri jiron dhamaysano. Waxaan ku rajo weynay insha Allahu tacaala inaanu iyagana dhamaysan doono.
Waa hagaag. Somaliland markii ay tiri waxaynu nahay inaynu gooni isu taagno, madax banaanideena la noqonay, waa 1991-kii. Waxaa jira laba gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Culeysyada nooca aad sheegtay iminka markay yimaadaan oo kalena iyaga ayaa loo laaban jiray. Muran ayaa jiray muddo iyagii laftoodii doorashadoodii inay marar badan dib u dhacday, oo raggan iminka meesha fadhiyaa 2005-tii baa la doortay. Qaabkii hadda doorashadii iyo wakhtigeedii baa lagu muransiya halkii loo laaban lahaa haddii muran ka jiro, maxaad is leedahay?
Wallahi waa dhibaatadana haysa. Dhibaatada u weyn waxa weeye waa taan kuu sheegay, waa sharcigii baana Somaliland. Adinku Soomaaliya waxay ku fiican tahay dadka Soomaaliya berigii Talyaanigu haystay sharci baa lagu maamuli jiray. Alora sharci waayo waxaasay yidhahan mataqaana sharci maaha yaqaan, laakiin anagu indirect rule buu hayo. Sharcigu uu nagu cusbaa. Kii nagu horreeyey sharcigii wuxuu ahaa kii Maxamed Siyaad Barre isna Richardka ahaa ee dee dadku waa ku nacay sharci dowladnimadii. Marka dib u dhaca doorashooyinka dhacaya, baarlamaanka iska fadhiya, intuuba bilaa sharci.
Waa gartay.
Sharci sheegaya ma garanaysaye inay muddadu hadday waa social contract 5 sano dadkaa la doortay, sharci odhanaya hadday doorasho dhici weydo ha loo kordhiyo ma jirto. Sharci odhanaya dowlad ka soo bixi weyday xilkeedii oo doorashooyinkii qaban weyday ha loo kordhiyo oo looga dhigay weli aware Halkii laga magaranaysaa la canaanan lahaa horta ma jiro. Marka dhibaatadan Soomaalida haysata waxa weeye sharciga agtooda ayaan waxbaba ka ahayn. Halkaa sharcigoo yaala baan apply garaynin. Marka dhibaatadaas way taagan tahay. Guurtidii baa iyada qolida aan sharci ahayn. Adduunka lama arag. Guurteedan markaan sameynay waxay ahayd waqti loo baahnaa oo institutionski, political modern institutionski baan aan jirin, oo SNM-ta baa is qabsatay, heshiin weyday. Marka tan ku baxsanayba traditional leaderska dhaqan ayuu ahaa. Laakiin imanka waxay nagu noqotay dhibaato, dhibaato nagu noqoto. Dhibaatooyinka u waaweyn hadda dalka haysta waa guurtida, halkii marka hore ahayd kuwii naga saaray dhibaatada.
Waa gartay.
Lan waxa weeye guurtidii siyaasiyiin bay noqdeen. Odayaashii hore, Xaaji Cabdi iyo Sheekh Ibraahim iyo odayaashii Sheekh Ali, way ka baxeen meesha. Arrin marka u timaado oran jiray maxay say u saameynaysaa ummadda ee danta ka u arkayay, hadda adiisay ku saameynaysaa ayaa meeshii timi, ayaa timi. Marka waxay sharcigii way jebiyeen oo dee iska dhaxal ayay noqotay. Marka hore beelaha laga keenay oo soo qaybsan jira, hadda beelihii kama imanayaan. Nin kastaba aabihii markuu dhinto inankiisa baa imanaya oo jireela, da'dii ma eegayaan.
Marka waa qoys sheekadu.
Marka waa meel de aduu imika aanan ku sheegi jirin guurti.
Waa gartay.
Guurti kuma jiri jirto, ma sheegi karaa.
Marka la fiiriyo doorashadii dhacday ee uu ku guuleystay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa ka horreeyay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Markaad isbarbar dhigtid sanooyinka uu joogay mudane Siilaanyo iyo hadda oo uu Muuse joogo, labaduna ay Kulmiye ahaayeen, xaalku waa sidee?
Horta ni waxa weeye qaladka u weyn dhacay waxa weeye Kulmiye wuxuu hayay 7 sano dalka. 7 sano hayay in lagu xisaabtamay ahayd. Muxuu wanaajiyey, muxuu hagaajiyey, muxuu qaraarjiyey, ma lagu celin karaa? Laakiin dadkeenu taa ma garanayaan. Waxa meesha muxuu qofka ordiyaa, amba baarlamaan ha ahaado, amba dowlad hoose ha ahaado, madaxweyne, muxuu dileefgaraynayaa uu u taagan yahay, muxuu caafimaad ka qabanayaa, muxuu ka qabanayaa magaalada socialka, muxuu ka qabanayaa difaaca, muxuu ictiraafka, laguma xisaabtamayo. Waxay noqotay wixii inay tan qof jeclaysi iyo reero. Marka horta marka horeba inuu Kulmiye oo rikoorkiisii lahaya inuu maanta food helaba ma ahayn, food helaba ma ahayn. Lakin waxa weeye 7 sano hayay, muxuu soo kordhiyey? Development muxuu keenay? Dhaqaale muxuu keenay? Waa in la yidhaaho ya.
Waa gartay.
Laakiin dee xuduudihii ma gaadhin.
Waa hagaag.
Marka markaan waxaan u arkaaba dee inay doorashooyinka doorasho lagu xisaabtamayey ma ahayn, waa doorasho dee sidee kale lagu xisaabtamayey oo adduunka dan laga xisaabtamin.
Marka la
Marka de waa Kulmiye un, Kulmiye waa Kulmiye. Laakiin waxaad ogaataa oo had iyo goore dadku isku qaldayaan. Annagu systemka dhowr jeer waan sheegay, systemka aynu qaadanay waa systemkii presidential systemka weeye. Gacanta xusb wax ugu jiraa ma jiro, waa madaxweynaha platformkiisa. Marka waxaad odhan kartaa muxuu isku compare garee hogaanka Muuse iyo madax Muuse iyo madax ayaad odhan kartaa.
Waa run.
Meesha xusbi cid ma jiro.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa laba shakhsi.
Waa laba shakhsi. Madaxweyne markuu ordiyo oo tigirkiisu waa xusbi ku soo baxaya, laakiin waxa lagu shaqeynaya waa platformkii madaxweynaha baloomihiisii.
Miyaanay jirin la taliyayaal? Miyaanay jirin?
Anu ma arag la taliya.
Haye.
Laakiin marka qofka kursiga saaran Soomaalidu if wax kasta isaa garanaya.
Aad iyo aad.
Oo baahan.
Marka la fiiriyo Somaliland waa qabaa'il kala duwan oo walaalo ah, waa wiil iyo abtigi, ka soo bilow Awdal ilaa maaragtay Maroodi Jeex, ilaa Togdheer, ilaa Sanaag, ilaa Laascaanood. Dadkii saas walaalaha u ahaa xiriirka fiicanna lahaa intaan Somaliland gooni isu taagan iyo intii isu taagta kadibba, hadda waxaad moodaa in arrintu aanay qumaneen xagga xiriirka. Kaba soo tag beelaha kale, beesha dhexe ayaa isbahaysiiyo wax samaysay. Colaado ayaa jira. Arrintaa ka waran.
Horta anagu family baan ahayn Somaliland. Haddaad buugga akhrisid u qoran jiray nimankii, maxaa ninka oran jiray, Brysel iyo dad qori jiray, raggii Somaliland wax ka qoriya, Soomaaliya ka qori jiray. Anagu subculture ka duwan ta Soomaaliya leenahay. Dialogue waa isku mid, intermarriage baan sameynay, magaranaysaay, iskuulle isku mid aan ka soo baxnay. Marka anagu marka aanu iskuullada ku jirnay, Guddida iskuullada dooranno, bariya galbeed baanu u kala footeyn jirnay. Marka annaga reer Sanaag marka waa isku kaya mid bay ahaayeen. Waxaan afarta beelo sheegayaan an isku kaya mid ba ahayn. Xaggaa Burco iyo isku hay mid ba ahayn. Hargeysa iyo galbeedkoodana isku mid baan ahayn. Horta annaga waxayna qaybiye waxa weeye xukuumaddii, maamuladii iska dambeeyey gacanta ku dhigeen reer Soomaaliya ayaa hortana qaybiyey, especially markii uu yimi Maxamed Siyaad Bare. Maadaama dadka mataqaana markaa reer waqooyi la oran jiray ahayn dad visionkooda oo aragti dheer, si uu barnaamijka u wato waa inuu daciifiyaa indhaha alertka ah.
Waa garta.
Markaasuuna kala qaybiyey. Gadabuursi qaar buu saaray, qoladii magaalada Warsangeli iyo uu abtiriyo, isku reer baanu nahay buu yidhi. Taas waxay noqotay in annaga reer Sheekh Isxaaqa La marginalize gareeyo.
Adinka leedin abtirin. Adinka leedin abtirin.
Waxay iyago reer Sheekh Isxaaq baa layidhi.
Waa gartay.
Marka anagii markaa focus naga saaray. Marka waxaa la isku diray inan iyo hooyadii iyo abihi la isku diray Maxamed. Marka anagoo qaybsan oo de waad u dambeysay saacadda u dambeysay, reer Laascaanood iyo reer Boorame SMta badankooda majority ma ahayn, way la dagaalamayeen. Hadda isku waxna waanu doonno, waxaan doonnaa inaan dee anagoo wada socono qarana u tagnay, inaan qarankii soo ceshano, laakiin dee siyaasaddii divide and rule ayaa lanagu isticmaalay.
Waa hagaag, halkaa ii jooji. Maadaama aad dowladdii dhexe ee militariga aad tiri wayna kala qaybiso, dadkii qabaa'il bay u kala saartay. Iminka 2019 waa dowladdaasi ma jirto 29 sanaba. Hadda markaad fiirisid xagga Laascaanood iyo xagga Boorame iyo xagga gobolada Sanaag iyo xiriirku ma fiicna. Maxaa hadda idin soo dhex galay?
Waxaan soo dhex maray dee korta koley abtirsiimadii dildilaaci wuu sii jirayaa.
Waa gartay.
Wuu jirayaa, qaybsanaanta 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 way jiraysaa lagu sameeyey. Haddana waxay ku xidhan tahay styleka kale ninkaa madaxweynaha yimaada. Marka markuu Cigaaliyimo kale may jirin divisionkan weyne hadda.
Jira.
Markuu Riyaali jirina haddana may jirin. Markuu Siraani jirina ha jiro, laakiin wuu sii yaraa, wuu yaraa. Imika noogu weyn yahay. Iminkana laba waxbaa weeye. Wax labadu waxa weeye nimankan imanka topka yimi oo ah magaranaysaa ee la yidhaaho Maxamed Kaahin iyo magaranaysaa Muuse.
Muuse.
Marka aan sameeyey observationkayga, way u arkayaan raggii SNM tahaa ee dowladdii ay saaxiibka lahayn riday. Horta qodobo qodobkaas.
Waa gartay.
Qodobna waxa weeye madaxweyne isna hanan kari waaye inuu dadkiisii aan capacity ku ahantay yeeshay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka maamul kan aan laga cabanay leeyahay maamulkan imika jira maaha effective efficient, maaha fiican.
Waa hagaag.
Qolooyinka waa loo weheliyaayo. Waxay loo weheliyaa dee marka reer Boorama oo kale waxay ku odhanayaan waa ninkii dila burburiya ka odhanayaan.
Waa gartay.
Qolan waxa waa ninkii dee SNM tahay bay odhanayaan. Marka waa loo weheliyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wax weyn oo intaa jira ma jiro. Waxay ku xidhanta kolba qofka madaxda ah.
Isla labada nin hadda aad ka dhawaajisa magacyadooda, madaxweynaha Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha Kahin, waxaa la sheegaa inay isbahaysi yihiin. SNM ka soo tag qabiil ahaan.
Ma qabin ma jiro.
Sida la sheego wa oo yacni adiga iyo guddoomiyaha kale mucaaradka, adinkuna dhinac laydin xijiye, adinkoon xigsan, arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa?
Ma taas ma jirtee. Nimankan waa nimanka saraakiil bay ahaayeen, SMT bay ahaayeen, SMT factions bay ahayd, isku faction bay ahaayeen, laakiin wax qabiili ma jirto.
Waa gartay.
Siyaasadduna waxa weeye waa alliance.
Isbahaysi.
Waa isbahaysi.
Waa gartay.
Dee inagu allianceka markaa jirta beeluhu is alliance garsanaya beeluhu. Marka anigu mataqaana waxaan nin reer Hargeysaan ahay. Haddaan reer Hargeysa ahay, dadka reer Hargeysa haddii aanu aan hanan kari waayo oo in Siilaanyo la baritamiyo reer Burco iga qaado, dee aniga waa failure aniga igu yimi.
Oo xagga Hargeysa adigoo ka soo jeeda.
Haa, ka soo hajado.
Waa gartay.
Laakiin maa in aan cudur qaadon idhaho waa laga iska ka raacay, ma dee maaha.
Aad iyo aad.
Marka alliance uu jirayaa. Masalan markii uu ahaa Cigaal uu ahaa madaxweynaha, waxay alliance ahaa qolada imanka wadani uu badan Habelmis la yidhaaho iyo magaranaysaa reer Boorame ya iyo dee reer Saaxil.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Xaggana kana waxa Saaxil ahaa, waxaa Saaxil ahaa qolada Burco Bari la yidhaaho iyo magaranaysaa Sacad Musaha iyo haddana Arabka ahaa.
Waa gartay.
Alliance. Ana waxaan ahaa alliance inta kale oo dhan.
Waa isbahaysi.
Waa isbahaysi.
Waa hagaag.
Laakiin cudur laga dhiga bahashi maalinta lagaa helo oo alliance lagaga fiicnaado inaad meesha hatred iyo qabiil waa isreal, waa waxaan imika nagu cusub baa weye.
Aad iyo aad. Waxaa jirta arrin soo laalaabatay, arrinta Ceel Afweyn. Waa la damiyaa, odayaal baa loo diraa, xukuumaddu waxay tirahdaa waa la kala dhex galay. Dad baa dhici karta in lasoo qabto, la yirahdo mas-uul bay ka ahaayeen. Arrintaas maxaa soo celceliyey? Dabka ayaa shida.
Horta dagaalada qabaa'ilku weligood qabiil wuu isdili jiray.
Waa run.
Annaga reer Sheekh Saxaaq ma kala noo eego, 1960skii ayaa nagu dambeeyey dagaal reereed.
Waa gartay.
Dagaala. Laakiin dagaalada Soomaalida isqaban kartaa nidaam lagu kala lagu la sameeyo ayay ahayd. Qayaada iyo waxay isdilay bahra same, way socotay, way socotay, way socotay. Waxa weeye markii hore waxaa dadku isku dili jiray cawska iyo dhulka iyo biyaha isku dili jireen reer miyiga iyo xoolaha geela kala qaadi jiray. Laakiin waxaa elite-kii Soomaalida ayaa waxay noqdeen qabiiliin, bas waxay dhex galeen iyagoo doonaya inay advantagekooda ay ka helaan, political advantagekoodii ayay reerihii dhex galeen.
Waa gartay.
Marka waa la siyaasadeeyey. Marka imika reerkan isdilayaa waa dad saa isku dhalay, sidaa anaga reer Hargeysa isku dhalay ayay saasa isku dhaleen. Abti ina abtigay markay isku keenay, kana waa abtigay, kana habreerta waa naxayba.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waa la siyaasadeeyey. Marka imanka faraha laga qaaday, wadaga imanka arka la yidhi dadkii ownershipkii la siiyey waa taa imanka wadadii dhexeed ku samaysay.
Waa gartay.
Laakiin waa boog xun, boog xun, boog xun oo nagu taala ayaa way rag aan caruurtooda ku dhimanayn magaalada Ceel Afweyn ku iskuula la-een oon dadkooda ku dhimanayn Ceel Afweyn oo abtirsimi guuda ayaa gacanta ku dhigay oo ka faa'iidaysanaya siyaasad ahaan iyo isla malaa dowladda ku xumeeyo unrest.
Waa gartay.
Unrest ku abuura.
Yani deganaansho la'aan. Hagaag. Arrinta Berbera ee dekedda waa tii heshiis lala galay Imaaraadka, ballamo badanaa jiray, cabashooyin baa jira, shaqaale badan baa wararku sheegayaan in laga keenay dibadda iyadoo shaqaalihii Somaliland ay joogaan. Arrintaa ka war.
Horta anagu as a society, mujtamac iyagu waxaan nahay by nature anti establishment baan nahay, anti innovation, horumarka o dhan waan diidnaa.
Waa gartay.
Waxaa kaga bilaabaysa markii iskuulada lanoo bilaabayay, iskuulada waan kasoo horjeednay. Jaamacadda lanoo dhisay waa Kharduum laga dhisay.
Waa gartay.
Waxa weeye anagu dekedeedu deked istaraatiijiyad fiican bay ku tahay. Ilaahi subxaana watacaala Boqcad fiican buuna dhigay.
Sax wey.
Haddana dee modernization bay u baahantay, uma hayno anagu lacag aan ku modernize garayn.
Waa gartay.
Marka modernizationka noo yimid ee DP way noo keentay, maalinta waxaan daawanaya tii Rwanda ka furtay mid, ma ogtahay? Waxa weeye de wax aan anagu awood u lahayn baanu markaa aanu waa investment, foreign investment, weliba anagu laan ictiraafsaneen lacagtaa la geliya weeye. Marka shaksiyaad dee iyagu ku lahaa dan ku lahaa personal interest on tagweyn eegeen ayaa horta heshiiska marka hore tawshiishadeynayay. Laakiin maanta dad shaqaalaha aragtid jooga ka shaqeynsa dekeda, xuquuq aan lahaan jirin iyo dhaqaale aan lahaan jirin ay yeesheen. Annagu dhaqaale ahaana dhaqaale aanu ka heli jirin baanu helnaa. Weli waa tiyan weli inta extensionkii lagu sameyn, extensionkii halkii ay 7,000 oo container ka iman jireen sanadkii dhawata 14,000 baa yimi.
Waa gartay.
Container baa yimi. Haddana extensionkii baa socda.
La ballaarintii.
Free zonekii ayaa hadda sharciga la dhamaynaya. 31 company ayaa already soo apply gareeyey inay meeshaa samayso. Marka waxa weeye annaga waxaan nahay dad masaakiina oo wixii loo sheegaa rumaysanaya oo waxaan jiray tani sii dishayna waxa weeye qolada media, mediaskii baan professional ahayn, professional maaha, dhaqaale ku filan ma haystaan. Si markaa si ay dhaqaale u helaan iyo waxay clipka lacag badan lagu helaa ayay waxay Xamar waad aragtay waxa ka socda dhulkan marka reer Goro waad aragtay, haddana wax xun ka sheegaya arrimaysa. Annagu waxaan jirin waxaan jirinba Yarga markaa annaga dekadayada waa chance aan helo aad u
Waa hagaag. Aad iyo aad. Waa hagaag. Aad baad ula socotaa dabcan Somaliland dhaqdhaqaaqeeda siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada. Xagga madaarka Berbera warar ayaa jiray iyaguna ku saabsan oo ay dhici kartaa la yidhi in qolo aan ahayn Imaaraadku inay meesha soo holinayaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta heshiiskii wuu jiraa. Heshiiskii waa excellent. Maalintii madaxweynuhu uu yidhi waxaa laga dhigay bahashii wakan dal Burco isku saxay. Marka horta heshiis dee heshiis lagama baxay.
Waa gartay.
Haddana Dhowaan baa la furayaa airportkii.
Waa gartay.
Dhawaankii waa la furayaa. De markaa heshiiskana waa jiraa, waa dual purpose baa lagu isticmaalaya, baysna wahaanaya. Laakiin kulli anagu way jiraan dad badan oo doonaya inay maanta waxaa la isku hayaa badda cas tahay oo dee adduunka dhaqaalihiisi around 135% adduunka dhaqaalihiisa meesha mara qadkaa mara. Way jiraan wadamo kale oo soo holinaya inay badda cas hadaa la yidhaha ay ilaashadaan, laakiin weli ilaa hadda kaa un baa jira, kaasuma hadda u jira.
Waa hagaag. Warar ayaa jiray dhinaca Somaliland, dhinaca bariga, weliba xagga xeebaha, in ay jiraan shirkado wax baaraya oo adinkuna aadnan la socon haddaad Somaliland tihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Bariga xagee? Barigu badan yahay xagee?
Yacni xagga Xiis iyo Mayr iyo dhulkaa kore.
Ma way jira, waa jira, waxaa jira dahab baa jira, meel dahab lagu yaacay ayaa jira. In fact marka hadda meeshan waaba la xiray oo si aanay raadkii dahabka aanay dadku u spoil gareen.
Waa gartay.
Waa la xiray. Marka waa under control. Waa la yidhaas watan la dishay moogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta ku saabsan xagga xorriyatul qowlka,
No.
wariyaasha, fanaaniinta, shacabka caadiga, waxaad maqlaysaa qof hebelaa la xiray, qof hebelaa lala baxay. Arrintaasu maxay tahay?
Horta waxa weeye law and order wayna meesha jira dalka.
Waa gartay.
Security wixii dhibaato keenayana waa in la qabata.
Waa gartay.
Qof hadduu halkaa soo taago wax incitement dadka kicinya keeno u qoro weli, yani sida anugu mediahaga uu liberal u yahay, xitaa ka Maraykanka, ka Ingiriiska waa jiraa. Hadduu imika qofku adigu defaming kugu sameeyo, magac level uu kugu sameeyo, magac dil, waa suugaranaysaa.
Waa gartay.
Lakiin Maraykanka ma jirto. Annaga maalin kasta waxaad arkaysaa to character assassination lagu sameynayo. Maalin kasta waxaad arkaysaa intuu halkaa istaago wadaad cumaamad yar sitaa halkaa soo taago uu reer kale wax ka sheegayo, uu isagoo reer ku abtirsanaya. Waxaan ka waayay ilaa maalin dowladdii Riyaale, war sharci soo saara, incitement ciddii kicinaya dadka kicinaya isagoo waxyeeli qabta, waar qof magacdil sameeya. Marka ada way ka badbadinayaan. Cid horta torture iyo waxna ma jiraan. Waxaa ka qaldanuun habka qofku markuu dembi galo de inta soo qabta ha xidhin, dee horta u fur kiiski.
Marsiya nidaamka.
Nidaamkii marsi, su-aalii weydii, u sheeg waxaad u xidhay, waxa loo baarayo, baaritaankii baa la bilaabaya.
Aad iyo aad.
Iyo xadhigay ka horeynayaan, xadhigii bay ka horeynayaan, waa la qaylinaya, way soo daynayaan, hero buu noqonaya, Xamar buu tegayaa, ducay maxay iska qaadanaya, ninkii halkaas ka soo aytamaya.
Waa hagaag.
Waa weakness.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan xagga usinaashaha shaqooyinka bixintooda ama qandaraasyada bixintooda, dad baa saluugsan in xafiisyada xoogaaga manfacu ku badan yahay ay dad gaaray joogaan, meelaha kalena dad tacbaankana dadka la yidhahda halka.
Maanta aad u fiican.
Arrintaa ka war.
Horta aan ku warramee, berigii hore wasiir kastaba marka la yidhaha sanadkaa waxaa la qorayaa, magaranaysaa, 1000 qof baa la qoraya Wasaaradaha loo qayqaymin jiray.
oo shaqaale haa. Waa run.
Marka wasiir kastaba mana dadkoodu u badin jiray.
Waa gartay.
Marka wanayaan beri idhi reebe reer ka wasiire yar yahay ayuu ka shaqaale yar yahay. Kaan wasiirnayana shaqaalo male wata bir ku qodbadeeyay.
Waa sun.
Laakiin hadda imika Muuse Biixi administrationkiisani si fiican buu taa u qabta.
Waa gartay.
Shaqadu marka soo baxdo gobolada loo qaybiyaa, gobol kastaba intiisuu qaataa, laba walaalaa soo wada baxaya, scholarship waa caynkaas oo kale, halkaa nidaam fiican. Qandaraasyada ma ogi taa, ma ogi.
Eed badan baa jirta.
Ma og tahay?
Dad gaara in la siiyo oo joogto ah weliba.
Horta aan ku waramaya imanka wax dowladdu horta in dadkeena waxa weeye waa in wax la taabto kuu sheega, waa in ku yidhahaan qandaraas hebel baa la bixiyo, hebel baa qaatay, ya dooraatana ku hore u qaatay oo kaasuu qaatay, in wixii wax la taaban karo inay tahay, ya. Laakiin marka anu wax qandaraas la bixiyeyba dowladdani anu ma garanayo.
Waa gartay.
De ama waxa ma xasuusni.
Dadka qaar waxay yidhahdaan Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID waaye, laakiin dowladdan iminka Kulmiye xaggeeda u xagliyaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaan ku yidhi anuu horta siyaasadda waxaan u galay inaan qaran samaysto. Aabbahay qalad ku sameeyey inaan saxo.
Waa gartay.
Laannu aniga oo toddoba caruur wata oo mishan bilood jira ayaan qaxay, Xamar ka qaxay Noofembar 20-keedii.
Waa gartay.
Jabuuti aan u baxsan anoo inankayga 10 jir ka wata. Markaan soo noqdana waana dibadda u baxay.
Waa gartay.
Marka waxaa laygu dilaya uun Faysal Cali Waraabe oo injineer ka ahaa oo intaas dhul ka shaqeeyey, gacandiid iyo wax laguma dilay, reer ahaan baa lagu dilay.
Okay, ka gudubtaa waa sheegtay.
Inaan Markaa inaanay aniga dalkayga aanay mar dambe aanan jab dowladnimadii aabbahay bixiyey ti isleeyahay Soomaaliya shan Soomaali hel inaan soo celiyo ayaan horta u galay. Markuu Cigaal ahaa wasiirka madaxweynaha waan taageeri jiray. Waxay odhan jiray, mataqaanaa, meeyarnimuu doonaya, anu qarankan laakiin ilaashanaya.
Waan fahmaya.
Markuu ahaa Rayaale waan ilaalin jiray. Markuu Siilaanyo ahaa waan la shaqaynayay. Ya.
Iminka?
Iminka xaajigani cidma uma baahna.
Aad iyo aad.
Waaba la shaqeyn lahaaye. Wuu isku filan yahayo. Cidma maaha, madax wasiir uma baahna, wasiirada isagaa u talinaya. Xusbiyada uma baahna, waa aniga.
Waa hoy taa aad haddaan dabagalno adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro xagga Wadani, intaad isu timaadeen iyo UCID adinkoo laba guddoomiya, xaalka aad ka sheeganaysid ma ka sheekaysateen?
Horta anagu markaan saddex xusbina waan dad waanu simannahay.
Waa run.
Saddexdaas kolba cod markaan isku program noqono ayaan horta anu israacna, anu issuegan ka hadla.
Waa gartay.
Issuegaas hadduu yahay issue dalka wax u taraya, hadduu Cira watana waan taageeray, way shaacaya, hadduu madaxweynaha watana waan wataa ya. Laakiin anugu kuma shaqeeyo maxaa xusbigaaga wanaagsan, maxaa naftaada wanaagsan, maxaa dalkeena u wanaagsan ayaa weeye. Saasaan weli shaqayn jiray anagoo macaalina kulmiyahaas markuu joogay Riyaale aan gacanta siin jiray. Qaar bay oran jiray, war wax doonaysan la ictiraafo, wade haddaa la ictiraafo waabaynu inqilaabi karnaa hadhowta, waan oran jiray, moogta.
Aad iyo aad.
Marka anu mihi qofka dadka ilaa aad meesha aad u timaadid yaan waxba socon.
Waa hagaag. Adinka iyo Puntland darisaad tihiin, dadkuna waa dad wada dhashay. Xaaladdaa ka waran, maxaad ka waran kartaa?
Horta niyo aan ku waraya nimada reer Garowe, Puntland horta annagaa la odhan jiray land of Punt. Soomaaliya la odhan jiray.
Waa gartay.
Land of Punt historyga ayaa la odhan jiray. Dhulkaas waxay odhan jiray Majeerteenia la odhan jiray. Majeerteenia. Bal imanka eeg gobolka shanaadna waxaan leenahay dadki waan ogaadeen ka daaya oo waa gobol Soomaaliyeed daaya ya ogaantaasi haya. Bal kuwana waxaan leenahay waar magac ma ka xanaaqeena ma jirtin, waa kii laidin oran jirtine ogolaada. Haddana iyo nimankaa aan reer Garowe fidmada Soomaalida anu markaan eegay horta waa beeshaasaan kuu sheegaya.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku xisaabaya 60kii markii laysku darsamay labadii ra'iisul wasaare labada dal labada dhinac ka yimi, labadii way qiyaameeyeen.
Waa gartay.
Iyagoo ka soo baxay halkaasay ra'iisul wasaarnimadii qaateen. Ha qaateenbe cadaalad kumay samayn. Inqilaab baa haddana Maxamed Siyaad Barre loo dilay, waa dagaalay, inqilaab baa dhacay. Inqilaabkiina dadka u horeeyey ee Maxamed Siyaad Barre ka hor yimi horta iyaga ahaayeen.
Laakiin Laakiin Kacaanku markuu qabsanayay, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ra'iisul wasaare ahaa.
Kacaankii. Hadday dhegeyso. Hadday dhegeyso. Dee total inqilaabay.
Waa gartay. Markuu muddo ahaa.
2 sano ahaay. Wuxuu inqilaabku ka dhacay.
Waa gartay.
Maxaa reer waqooyi loo siiyey ra'iisul wasaare loo siiyey?
Laakiin iyaga ma abaabula taas, military isku jiray ahaayeenoo weliba reer Somaliland ay ku jiraan.
Warma waa la Waa reer Somaliland waa la isticmaalo.
Arrintaa ka war.
Dowladoodii baa lagu yiri musuqmaasuq ayaa loo bixiyey si inqilaab looga sameeyo waxa sameynaya waxaas KGB da.
Waa gartay.
Waa kii borowestaran buu ahaa Cigaalyaha u naxariistay.
Waa gartay.
Marka KGB oo doonaysa inay dalka qabsato ayaa horta dacaayadda soo fidisay, waa musuqmaasuq, waa musuqmaasuq gowle. Marka horta nimankan kuu sheegayahay maanta dhibaatada Soomaaliya haysata ee shanta wasiir madaxweyne u sameysay iyagaa horta sameeyey.
Waa gartay.
Waa protocolkii muxuu ahaa Garowe protocol waxay ka samaysay. Annagana meel bay naga soo gaadhaanoo barigaasay naga soo gaadhaan. Dhibaatada maanta haysa bariga naga haysata, amba ha ahaata Sanaagtaa bari, amba ha ahaata magaalada bariga ee soosha koonfurta soodka horta iyagaa sameeyey. Meesha ay soo taagaan fidmay gelinayaan.
Maxaad isugu iman weydeen?
Marka Ninku dhulkaagii sheeganaya, Ilaahay baan kuu dhaariyay.
u sheekaysa weyseen?
Bal iminka waxaad eegtaa meesha ayaa Wardheer. Wardheer waxaa degan dalka reer Garowaa degan. Waa Etoobiya. Yaa sameeyey? Xadkan xuduudda mara baa la wada sameeyey, weliba kaa wuu jeexan yahay.
Laakiin Jabuuti eeg waa dad Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed hala yidhaahdo waa dowlad gaara. Somaliland iyo iyagana xiriir fiican baa ka dhexeeya.
Male, Xiriir fiican.
Ayaga iyo Soomaaliyana xiriir fiican baa ka dhexeeya.
Anigu xiriir fiican
Annagu intaan ognaha waa maxaad qoonsanaa adigu?
Annagaa jecel, isagoo nama jecla.
Waa gartay.
Annagaa jecele. Hadduu isagu hadduu dacad naga yahay in annaga uu ogyahay dowlad ahaanoo ka horreynay Soomaali, wax calanka naga horreynay, de wuxuu odhan lahaa: "War dee la kala tegay, annagu waan halkan tegey, Kenya wataa tagtay, NFna wataa Etoobiya tagtee, dee laba wadanoo walaala ah oo waxna isku furan saa Scandinavia noqdo, una kala saari lahaa ya." Laakiin dee nama kala saaraye, maalin uu noo bixiyo Dir Waqooyi oo majority naga dhigo.
Laakiin hal ogow Halkaa ii jooji. Wararkii ugu dambeeyey Universal aan ka dayno, wasiiradii dowladda iminka jirta ee Somaliland iyagoo gaargaar u socday booqdeen, si wanaagsan baa loo qaabilay. Eeg, taliyihii dhammaayo ciidanka iyo saraakiishiisii baa tegey, si fiican baa loo qaabilay. Intaa ka badan xiriirka lala samayn lahaa Somaliland muxuu yahay?
Adeer, dhegeysa, waxaan ku yidhi personal relationship iyo state to state waa kala jaad. Adoo Jabuuti dowlad ha noqoto, Somalilandna ha noqoto laan ka tirsan Soomaaliya, dee caqli maaha.
Laakiin isagu wax yar, isagu UN-kii maaha, waa wadan jira oo darisa.
Labadii
Laakiin UN-ku markay maanta yidhaahdaan waana aqoonsanay Somaliland, waana dowlad, isagu waa ogolyahay.
Dee isagu ahaa ninkii naga intuu gacantana qabto, annagu gacanta qaban jirnay. Inta nagaga dhimatay ma taqaana? Dad baa nolosha laga saaray inta annaga reer Soomaaliya kaga dhimatay Jabuuti xornimadeena ma taqaana?
Waa gartay.
Intuu gacantana qabto ayuu odhan lahaa: "War nimankan dee dowlad baana kala saaraya, ha kala baxeen."
Waa gartay.
Saas ahay.
Waa gartay. Marka Soomaaliya la fiiriyo, Muqdisho intaasoo jeer buu tegey, ciidankii Jabuuti baa jooga Soomaaliya. Ikaadi, adigu waxaad u muuqataa nin diidan, yani in aad ku eedeynaysid nama aadan aqoonsan annaga. Isagoo idinma aqoonsan karo.
Muxuu noqonaysa way soo Soo dalma.
Isagu wuxuu idin aqoonsan karaa inaad tihiin Somaliland oo sheegatay inay go'day, laakiin idinma dhihi karo UN-ka ayaan ka soo dhameeyey waatan.
War ma state ahaan buu noqon? UN ta waa la apply gareeya.
Si fiican.
State wax ma aqoonsado. Marka wadamo ku aqoonsanaa baa application loo qortaa. Laakiin isagoo state, maalinta Croatia go'day ee ka go'day Yugoslavia, waxa aqoonsaday oon cidna la sugin Germany.
Waa gartay.
Iyadoon ogoleen.
Taas waa siyaasad dan gaara wa.
Deme waxaan kuu sheegaya.
Waa dan gaara.
Deme waxaan ku waa state, waa wadan. Hadduu isaguna aqoonsan lahaa, first noqon lahaa, tus baa la furay noqon lahayd gabadhi. Markaa
Marka waxaad aaminsan tahay haddii Jabuuti iminka ay tiraahdo Somaliland waa dowlad gaara, yani furaha aqoonsigu ma Jabuuti buu ku xiran yahay?
Haddii aqoonsato, Ethiopia ku xig lahayd. Deme waxaan ku yidhi Maya, waxaan ku yidhi wadanka hadduu wadanka u horeysana aqoonsan lahaa, isagii baa noo dhaxee.
Qiyaastaada.
Wadamada kalena way raaci lahay, way raaci lahay.
Waa hagaag, ka imow xaggaa. Markaynu fiirino iminka arrinta Sool iyo arrinta dhinacan bariga Sanaag ee xagga Puntland, marna waan waan ay isu yimideen ama madaxweyneyaasha ama wasiiradu ma jiraan. Adinkuna warbaad warbaahinta gud maraysaan, iyaguna warbay marayaan, waa laysu dhaartaa. Dadkuna waa dad wada Soomaaliya. Intii dadka laysku layn lahaa, maxaa meel saddexaad inta loo tago loo wada hadli waaye?
War anagu dalkeega kala hadli mayno xuduudiyada. Dalku waa Soomaaliya, idinkuba waxaan buunbuuninaya. Anagu Soomaaliya xuduud la leenahay.
Waa gartay.
Soomaaliya. Hadday Soomaaliya leedahay xuduudda Soomaaliya, Somaliland way waxbaa qaldan oo laysku qalday, aan ka hadalno, waa ogolahay. Lakin hadda reer aan jaar naho Soomaaliya ka tirsan dalkay kala hadli maayo.
Waa gartay.
Xoogna kuma qaadi karaan, siyaasna kuma qaadi karaan. Annagu waanu iska tahayada isku mashquulsane. Haddii aanu soo jeesano, hadday tahay haddaanu damacno inaan mataqaana reer Garoowe la dagaalano, wallaahi maalin nagu qaadan inaan Qardho qabsano oo maalin nagu qaadanayn inaan waddada u dhexaysa Garoowe aan xidhno. Laakiin dadkaygu ma kuma degdegaan. Iminkana waktigu iska luminayaan, waktiga iska luminayaan. Wax u suurtagala maaha inay eriyada ay galaan Hartigu inay ku daraan Majeerteeniya, wax suurtagala maaha.
Waa hagaag.
Sharcina ma hela.
Markaan taa ka nimaadno.
Wawadna.
Markaan taa ka nimaadno.
Dhegeyso. Horta waxaad Soomaali isku qaribay dowladnimada.
Waa gartay.
Markaan dowladda ahayn dadku u kala adka. Markaan dowladda ahayn aad dadku u kala adka.
Marka aad leedahay markaan dowladda ahayn, dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dama dowladnimada la qaatay ayay dadka isku qaribtay.
Waa gartay.
Adaa markii qabaa'ilka waa la kala adka. Anaga dagaal.
Laakiin qabaa'ilka iskaashi iyo wadajir ayaa dowladnimo lagu dhisi karaya.
Dagaalkan lagu wadan kuu sheegaya. Dagaal nagama adkaado.
Waa gartay.
Lean dadka ma doonano, waxna ma dulmino. Marka adeer, haddaan dadka baan dhiig lahayni, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan maalin qura soo jeesano nidhaa waryaalehen, War bahalkay naga tiriya Somaliland dadu wax iska celino, waana imanaysa haddii magaxda joojin kari waayo.
Laakiin hal su'aal, taa aad leedahay haddaan hal maalin soo jeesano dhulkaan cagta marinayna, ninka korneelka Caare ee isagu askarta la baxsaday, maxaad usoo qaban weydeen haddaad awood leedihiin?
De waa inaan yarka waan diida inay dadku islaayaan diidina.
Waa hagaag.
Inay isdiidaan. Maxaa anagoo helina inaan u caqli celino? Waxaan doonaa caqli helino. Waxaan u qabsan weyne Buuhoodle.
Waa gartay.
Waxay u siinay Buuhoodle, waxay kula tahay inay halkaa dhadhadhadha ka guri lahaayeen reer Puntland. Dhey maalin ba ku qabsan, lakin waxaan diinaa cawaaqib xumad ka dhalanaysa.
Waa hagaag. Waxaad tirahdeen Soomaaliya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan waa ka go'nay, deris baynu nahay. Maalin dhaweeto Kismaayo markii lagu caleema saarayey Axmed Madoobe, nin siyaasiya oo Kulmiya ayaa tegey.
Anaaba tegaya.
Oo ka qayb galay. Maxaa haddii aad adinku tirahdeen waa baxnay, maxaa dalka dhinacyadiisa u docodocoynaysaan?
Waanu ducducaynaayo. Waxa weeye, anaa horta baasha fikray, waa la tegayaa. Waxaan u tegayna waxa weeye, halka waxa isku imanaya intaasoo Soomaaliya isku imanaysa.
Waa sax.
Yararka Kuuriyada maaha, raggii kale o dhan baa imanayay. Waxaan leeyahay inaad meesha tagtaan, ninkan lugiisa nabadda ka dhigana soo tahriideya. Idinkuna kiiskiina usoo dhiga. War Soomaaliya soo halkan maanta ma joogtaan? War laba dalo isku dhiimaynu nahay. War nimayo annagana naqira. Idinkana waxayd la qabano oo Jabuuti idin ehel maaha, Etoobiya idin ehel maaha, Kenya idin ehel maaha, Maraykan idin, annaga idin ehele. Aanu bottom up idi approach in samay heshiisiino oo laba wadanoo walaala ah aan noqono.
Waa hagaag.
Ayaan dooni inaan nidhaahe.
Kismaayo haddaa tegi laheed, saaxiibkaana tegey, maxay Muqdisho uga duwan tahay? Ilaa Kismaayo Muqdisho laga xukumaa.
Muqdisho?
Ha.
Muqdisho waxay uga duwan tahay, waa shan dowlado way siman yihiin.
Waa gartay.
Waa shan dowladood.
Laakiin waa federal.
Wax shaafadal ma jira.
Waa federal, iyaday hoos yimaadaan.
Waar waxaan ku waa warqaday ku qoran tahay.
Xataa mararka qaar waxaa leeyahay way qarsoon tahay. Somaliland lafteeda dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, way qaataan, laakiin dadka waxaa loo sheegaa lacagtaas anagu dooni mayna, naga celiya, lamana celiyaa la yidhi. Arrintaa ka war.
Waxaasaan ku sheegay. Waa shan dowladood aan ku sheegay. Shan dowladood siman baa weeye. Weli waxaa ku xoog weyn dee ka Garooga joogay iyo ka Kismaayo jooga ka xoog weyn.
Waa gartay.
Iyago dhulkooda waa nabad, waa la soo doortay, waa isku imanaya. Kuwani dowlad maahaye, waa cartoons la isticmaalayo.
Waa hagaag.
Ma ogtahay?
Halkaa markaan ka gudbo, warar ayaa jira sheegaya, hadda ka horna waraysyadeena way ku jirtay, ilaa 61 xildhibaan ayaa idin matala ama ka soo jeeda Somaliland oo baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ku jira. Warar ayaa jira sheegaya dadkaasu dad iskood u raadsaday way ku yar yihiin, inta badan liiska Hargeysaa laga diyaariya. Arrintaa ka war, oo waxaa la yidhahdaa nimankan hanoo matalaan baarlamaanka.
Waxaan ku leeyahay, anagu cidnooma joogto. Haddaan anagu Soomaaliya wax la qaybsanayno, dir waqooyi maan noqoneen.
Waa gartay.
Oo 45 maanu qaadanay anagii Gadabuursi Ciise.
Waa gartay.
Annagoo Isaaqoo keliya oo dee ka badan qolooyinka kooya xil qaatay ay horta qaabsan lahayn.
keliya Waa gartay.
Horta anagu inaanu isku legitimize garayno dir waqooyi oo minority ah, horta waa ceeb. Waxaan ku yidhi bahalkii Cismaan Aato, marka waxaa soo saxeexeen berigii Carta, anigu meel aad ka maqantihiin laydinkuma xaqiray maame.
Waa gartay.
Laakiin dee idinku meel aan joogna anaga naga dhigteen minority.
Waa gartay.
Dee wixiina Geela idinku sameeyey.
Waa gartay.
Ismaaciil Mageele ayaa nagu sameeyey.
Laakiin Ismaaciil isagoo fiiri, isagoo gogosha la dhigay, Gogosha un baa la dhigay.
Marka waxaan horta dhegeyso, gogosha. War waxaa sidaa sameeyey.
Dadka wada hadlaya waa Soomaali.
War waxaa sidaa sameeyey, dhegeysa.
Maya, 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 waa taas aragtidaada waa.
War dhegeysaan kuu sheegay. Haddaba waan kuu sheegay, nimankan meesha ordaya, haddii aanu waa laga yaabaa dee waa reeray ka abtirsan yihiin.
Aad iyo aad.
Inay
Kulli waxay ku abtirsadaan gobollada.
De waa laga yaabaa inay reer shakhsiyaad qoran, waa laga yaabaa.
Waa sax.
Laakiin annaga dee dal ahaan dee nama matalaan.
Waa gartay.
Waa baraxaa ku baraxsateen, laakiin doorkan waxaan jeclaa anugu in anugu kuwa wixii meesha idinku yimaada, marka ay yimaadaan in magacyadooda helo, inaanu gacanta ku dhigno.
Waa gartay.
Ya oona war kor waa footeynaysaane, dee kaa khayrka qaba u footeeya ya.
Arrin kalaa jirta. Ardada jaamacadaha ka baxa Somaliland magaalooyinkeeda waa arday fara badan, rag iyo dumar. Kuma oran karo in dhammaantood shaqa loo wada heli karaa.
Marka la fiiriyo culayska jiri kara, laakiin qaar baa jira aad u fara badan oo u shaqo tegay Muqdisho, iminkana ka shaqeeya. Arrintaa ka warran.
Alxamdulilah, markuu joogtay Maxamed Siyaad Bare, 360, 350,000 oo reer Sheekh Isxaaqa ka baxay dalka oo qabtay Carabta. Hadduu shaqa noo siiyaan, ilahay xamdi wey.
Markaa dee eed male soo Ammaan bay mudan yihin.
Eed maha. Ma nin shaqa nooga hela halka shaqa helay oo hada carruurtu iskuul ka baxay, jaamacadu ka bixinaya, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Hadday watan leenahay waran dalo laba dalo walaa noqono, hadday kolba tii buumiga ah tada kale shaqaha u tago, wataan dooninaba.
Aad iyo aad.
Waanu ku tahliideyna.
Waa hagaag. Markaa fiirisid siyaasiyiinta Somaliland ee xilka haya iyo kuwaan xilka haynin, maxaa fikirhood adigu qabtaa, maadaama aad tahay nin mucaarada, indhaindhayntaadu way badnaan kartaa? Arrintaa ka warran, maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxa weeye in si haddeen macaari tahayna constructive la sameeyo, ma garanaysaa, the opposition oo de lagu xisaabtamo wanaaga ayaa lagu baratamaa, anaa kaa buran kana wanaagsan. Dee markay doorasho jirtana waxaasi weeye. Marka annaga mushkiladna haysta waxa weeye, 5ta sano mada doortay qayla nagaga dhamaanaysa. In kastoo doorasho ma dhacdo, shib baa la yidhaha. Waxaa kuu doodaya adiga member of parliamentkaagi ayaa policygaaga xusbigaaga halka ka hadlaya. Anagu as member of parliamentkiina ma jiro, policy kuma shaqeyo, annaga iska laadlaadna. Marka waxa weeye aan iskaba laadlaadne in dadkana laga daaya qaybiska, qabyaalada qaybinaysa iyo goboliiska laga joojiya. Xilkuna wuxuu sahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leenahay dee talada waa la wada leeyahay, waa in wixii tala la wada leeyahay dee la wada yeeshaa oo la wada shaqeeya. Weliba anu waqtigan imaka eeg, anu markan ordiya waxaan ku yidhi haddaan soo baxo waxaan sameeyaa national unity government, dowlad midnimo qaran. Lan waxa waqtigan oo kale waxaan u baahan nahay inaan wadajir dowlad midaysan intaan samaysano, aanu horumarkana ka shaqeyno, ictiraafkana ka shaqeyno ayaan jecelnahay.
Aad iyo aad. Waa sidee ugu dambaystii waxaad i tiri barnaamijkan aad ku bilowday inaad dadka jooga qurbaha ee Somalilanderka aad doonaysid inaad warbixino siisid, isdhegaysataan. Haddii la fiiriyo dadka qurbaha jooga laftoodu markay gudihii la hadlayaan siyaabo kala duwanay ay maaragtay u maareeyaan wararka, isku si maaha oo midnimo dhinacaasi ma jirto. Marka maxaa fikirkaaga iyo kelmadaada ugu dambaysa ay tahay Somalilanderka gudaha jooga iyo ka dabadda jooga?
Horta waxa weeye annaga imanka haddaa la yidhaha waxaanu qabanaa Jimcaha habeenkaas soo geli Sabtidu fadhi ballaaran, meeting ballaaran baan sameynaa.
Si fiican.
Saddexda xusbi iyo jaaliyadda iyo xafiiska wakiilka waa loo dhan yahay.
Si fiican.
Waxaana hoos garaynaya xafiiska, magaranaysaa, laakiin waxaa organize garaynaya saddexda xusbi iyo jaaliyadda ayaa sameynaysa.
Si fiican.
Waxaan doonaysaa inaan halkaa ku wada kulanno haddaa la yidhaaho, aanu sameyno markaa guddi wanaagsan oonu uga tagno ay guddi samaysta oo midnimadii soo celisa UK haddii la yidhaaho, oo halkaa aanu ka wixii wanaagsanna aan wada qabano, wixii maamulkani aan ku gasurugsannahayna aan wada jir aan ku saxno.
Si fiican.
Aan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, waxaan jeclahay inta inaan kusoo gebagabeeyo waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay mudane Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isagu maalmihii ugu dambeeyeyba joogay London, arrimo howleedna u joogay, dabcanna meelo kamida Yurubna marayay. Waa kaaga mahad celinayaa imaatanka stuudiyaha aad timid, mudane. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaana farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, tan iyo kulan dambe iyo waraysi kan lamida biidni illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.